Inuu Oomaar iminka inay cidi u hadashaba haba yaraatee ma aha. Walaa suldaan baan u hadli karin, walaa habar awal baan u hadli karin, walaa habar kale aan u hadli karin, walaa islaan jufada joogta aan u hadli karin. Inuu Oomaar isagaa isku filan dee, waa tujaar weyn. Shirkadda Oomaar waa shirkad ballaadhane, inay iyadu furaha raadiso. Alra-iisu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi
ay ka raadiso.
Muftaaxu ra'iis Cabdiraxmaan inay raadiyaan oy khadka helaan weeye.
Waay.
Wuxuu yidhi bi ina Cabdalle mar hadday maqan tahay.
Dhulbaanta weeye.
Haa, ma garanayo buu heshiiskaas meelu ka bislaanayo. Markaa kaa waxaynu ku odhanaynaa, mar haddii maugaas laba joogto, heshiiskaas wuu iska dhammaanaya, adiguna qaado. Waxaa jira warshad kale oo saliideed oo ninkani ka awoodba tuu awood sheegtay, awood dhaqaale ayaa jirta waddanka. Warshadda iyadana cashuur dhaaf baa loo sameeyey. Markabkaa naga xaniba goor qabow la soo hadal qaadiyo. Markabka markii hore Genel Energy Oil baa la lahaa, magac kala, magacii shirkadan saliidda ayaa la sameynayay. Waxaa la yidhi ganacsadihii weynaa la yidhaha Jaamac Omar Seed ayaa markab kale.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo falanqaynteennii TSTV Podcast oo aad aalaaba kala socotaan YouTube-ka iyo page-ka TSTV Podcast. Daawadayaal, falanqeymaha waxaan kusoo qaadanaa hadba arinta taagan ama mawduucyada taagan. Hiiraan, soo dhawow. Hiiraan baa igala qayb qaata in badan oo ila gorfeeya. Hiiraan, soo dhawow. Bal waxaad ka warantaa safarka madaxweynaha isbuucan gudihiisa uu ku aadan yahay magaalada Ceerigaabo iyo gogosha.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Barnaamijkeenu maanta waa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo safar ku tegaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo laga diyaariyey in lagu qabto gogol nabadeed, taasoo ku wajahan dadka magaaladaasi wada dega. Waa tii reer Ceerigaabo la odhan jiray afarta beeloodba kaa dhaaray. Markaa afartii beelood iyo guraangur fara badan baa Ceerigaabo dega. Afartaasi dee waynu garanaynaa, waa caan, waa dad laysla wada yaqaano. Hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu raacayaa diyaarad dhinaca cirka ayuu ku tegayaa Ceerigaabo, maadaama uu madaxweynuhu iminka safar dheer ugu maqnaa wadankaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo dadka qaarna ay yidhahdaan madaxweynuhu Finland buu gaadhay. Ma gaadhin, inuu gaadhayna waaba suurtagal, laakiin waxaasi madaxtooyadunbaa inooga warhaysa.
Markaa ma waxaad leedahay macnaha ma waxaad leedahay Finland waa wadankiisa labaad ama second country?
Iyagaana warkayna siin Haa, madaxweynuhu Finland dee waa xidhiidh baa ka dhexeeyey oo meeshii uu Cabdiraxmaan ka soo qaatay rasaasta ahayd ee uu dee Somaliland baarlamankeeda iska sharaxay caynkaa iyo caynkaa. Marka waxa weeye haddana Etoobiyuu tegey isagoon habeen nasan, habeen baabuu halka joogay. Shir dheer oo dhowr iyo labaatan magaranaysa waqti dheer qaatayba isagiiyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo dowladdaasi wada yeesheen.
Laakiin waxay leeyihiin dadku, maxaa loo baahin waayey cadaymo?
Dee wax walba in la baahiyo maaha. Eeg, waxa weeye sir baa jira qarsoodi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii ka horreeyey, baa sir albaabadu u furan yihiin oo tiktokersku haddii badankeeda le soo wada xigteen oy daaradda wada marayaan oo Abiy sheekaysanayaan oo meelba maray ayaa la baahiyey. Etoobiya fadhiisan weyday, Carabtii baa fadhiisan weyday, dalalkii ay cuskadeen baa fadhiisan waayey, Turkigii baa fadhiisan waayey. Waxiiba waa tii la kala kiciyey. Marka waxa weeye shirku wuxuu ku wanaagsan yahay had iyo jeer qarsoodiga. Dheriga hoos baa loo kariyaa. Wixii karsamaya hoos baa loo bisleeya.
Marka dadka maxaad leedahay iyaga?
Eeg, dadku ha iska hadlaan, laakiin safarkaa madaxweynuhu Ceerigaabo ku tegayo imka hadal haynin. Etoobiya waa kii ka yimid, waa kii halkaa, waa kii halkaa. Haddeer imika Ceerigaabo gogoshaa la dhigay, teendhooyinkii baa la xidhay, dad badan iyo wufuud badan baa sii tagtay, wasiiro badan baa jooga. Haddii badankeeda la guddi nabadeed baa jooga oo Duuriya ay ka mid yihiin.
Waayi.
Cusmaan Afgaab oo isaguna guddi nabadeeda baa jooga.
Gudoomiyaha
Wasiirkii arrimaha gudaha ee Cabdalla Sandheere iyo wafdi kale oo hogaaminaya tegey. Dad badan baa tegey, meesha way joogaan. Laakiin wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi wuu ka hadlayo, mar haddii heshiiska buu yidhi bah ina Cabdilla ka maqan tahay. Anuu bah ina Cabdilla ma garanayo.
Warsangeli Bihina Cabdalle.
May. Wuxuu yidhi bih ina Cabdalle mar hadday maqan tahay.
Dhulbaanta weeye.
Haa, ma garanayo buu yidhi heshiiskaas meelu ka bislaanayo. Markaa kaa waxaynu ku odhanaynaa, mar haddii maugaas laba joogto, Heshiiskaasi wuu iska dhammaanaya, adiguna qaado.
Marka bowgasna waa baddhigga baad leedahay gobasha.
Maya, waxa weeye mar haddii Warsangerigii ay budka dhigaan, dee Dhulbahantuuna iska soo geli doonaa insha Allah.
Waaye.
Ina Laangare, ninkii la odhan jiray reer Ceere Gaabo ee golaha deegaan ku jira, Cabdi Laangare iyo Maayarkii hore Fiqi Fuliya.
Maayarkii Fiqifiliye.
Markaa way iska imanayaan waxaasoo dhani.
Ha, waayahay. Hiiraanow, nabadda madaxweynuhu dhigay muddo intee leeg bay qaadan kartaa in magaalada beelihii wada deganaa ay isugu soo noqdaan?
Waxa weeye horta madaxweynuhu nabadda meel baa imika laga bilaabaya. Meesha laga bilaabayna waa beeshii Warsangeli iyo beelaha Isaaqa ee magaalada degan. Markaa beelihii Isaaqu horta magaalada Ceerigaabo lagu yidhaahdo Ceerigaabo, iyadoo haddana qabyaaladii reere ay degan yihiin bay haddana xuruufal cillo kale wax ku xisaabisaa. Waxaa lagu odhanayaa xaafaddaa Tuura Shire iyo xaafaddaa Khaatumo iyo Dayacanta iyo Berdaha goormaa laysu keenayaa? Markaa maqaaxidii kale iyadana ku dar Xeelo miyahe?
Xeela.
Ha, Xeela ee dee adu shaaha jaambadaha ku bixinaysa. Markaa waxa weye Ceerigaabo magacaa wada sumadda ah Ayay leedahay.
ayay leedahay.
Haddaad Tuuro Shire maqasho, Warsangeligii baa la sheegayaa oo Suldaan Siciid iyo raggiisii Iyo Siciid odaygii muxuu ahaa, maxay, Gacma Yare, Boqor Gacma Yare iyo raggaasoo dhan baa la tirinayaa.
Berdihana. Berdahana.
Berdaha haddaad maqashana, Muuse Ismaaciil baa la sheegayaa. Dayacan haddaad maqashana, Habarta baa la sheegaya.
Haye, marka
Oo Biciido iyo Abdiraxiim baa la israaciyey.
Dayacan maxay laakiin ugu bixiyeen?
Xaafad baa la yidhahdaa magaalada ku taala.
Ha, waayahay.
Khaatumana dee waa Dhulbahantoo iyagu isweydiin male. Markaa qolo kale oo waxaa jira iyagana Jabraahiil la yidhaah.
Cali Jibraahil.
Ha, qolo kale iyaguna jiro oo la yidhaahdo Ya.
Magaadle. Magaadle.
Ha, Magaadle. Adigu way badan yihiin.
Reero badan baa gobolka awoyaasha.
Reero badan baa Gobolkii awoyaasha wey, ha.
Waayahay Hiiraan, oo xukuumadda madaxweyne Cira waxay baahisay hordhaca ciidamadii madaniga ahaa oo tababara loo soo xidhayo oo iyagoo gaardiyaya. Bal ka waran ciidamada madaniga ah iyaga sida laftooda loo qarameeyey iyo doorka ay ciidanka qaranka maanta ka noqonayaan?
Horta ciidamo waa la qarameeyaa, maaha wax inagu cusub. Weligeed yaa lee ciidamo waa la qarameyn jiray. Mana laaliyo marka tababarka ay ku jiraan qaar baa baxsadaa oo taga meelihii ay ka yimaadeen iyo hawdoo tababarka meelay xamileen. 6da subaxnimaa la toosinayaa, CB bay ciyaarayaan, haddana jimicsigii sagaalaad ee aaryal bixintaa la ciyaarsiinayaa, waa tababar military. Haddana gaardis bay gelayaan, haddana 10-kaa xiisad loo qabanayaa, haddana hadhow toole salaan iyo kala tagaa la odhanayaa, siidhi baa loo afuufayaa, fayl baa loo qabanayaa, digtoonow baa la odhanaya, halkaasay kusoo qabanayaan qaar. Nin waliba halku taagayo istaagaya, nastada dambey fayl kusoo gelayaan. Markaa rag baan waxaa karayno meesha xiniyahaagana dibaddaad kaga imanaysa mardaad tababar military geliso. Markaa qaar baa yaacay, qaar baa iska tegey, qaar baa magaranaysaa ka shubay, qaar baa beeshii ay ka yimaadeen iyo halkii ku noqday, qaar baa weli la haysta. Maalin alla maalin allaaliyo maalinta tababarku u dhammaado ee xerada laga sii daayay, dee tababarkan waa lagu adkaynaya, nina meel ka bixi kari maayo oo macallimiintii baa ku dul taagan oo adoo daalay baad seexanaysaa, adoo qofku inuu meelu ka baxaba garan waayo halkeed martaa. Laakiin maalin allaaliyo maalinta tababar ku dhammaaday hadhow xero la geeyana qaar baa baxsada. Markaa waxaan ku yidhi adigu inta ranka ah ayaa soo haraysa. Hadhow wixii halkaa gelaya ciidan qaran oo rasmiya oo dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyay noqonayaan, oo difaaca ka qayb qaatay noqonayaan, oo saa isku labarogay noqonayaan. Qaar baa commandos noqonaya, qaar baa xabaddii ay shalay ka cararayeen ee markay dhacdo dhabarka ay jeedinayeen, qaar baa waxaa soo afjaraya.
Waayahay, aad ba mahadsantahay Hiiraan. Waxaa jira markab dekeda Berbera taagan oo xukuumadda iyo ganacsadii lahaa ay haystaan. Bal ka warran markabka iyo waxaad xog ka hayso.
Waarniyo horta goor qabow la soo hadal qaadiyo markabka markii hore Genel Energy Oil baa la lahaa, magac kala, magacii shirkadan saliidda ayaa la sameynayay. Waxaa la yidhi ganacsadii weynaa iminka waaba la hilaaciyeyba bahashi iminka daahaba kuma qarsoona, bahashii iminka bannaankay timid. Ganacsadaha la yidhaha Jaamac Omar Seed ayaa markab kale. Jaamac Omar Seed waa ninka ugu badan ee dekeda Berbera wax ka soo dejiya. Waayahay, arrimahan cashuur dhaafka horta waxaynu ku naqaanay, Allah u naxariistay, Ibraahim Cabdi Kaahin, ninkii la odhan jiray Ibraahim Dheere, Ayaa markii oday Xasan Guuleed ka shubay ee Allah u naxariista uu dhintay, ayaa waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisan cusub ayaa sharci soo saartay. Sharcigii wuxuu noqday alaabtaa dekeda kala soo degayso 100% baa cashuur dhaaf lagugu samaynaya. 100% cashuur dhaaf kusoo dejiso oo maalintay dowladdu kugu soo goosato, wax alla wixii lagaaga baahdo duuduuba, $100 milyan haddii lagaa doono waad dhiibaysaa un. Ibraahim Cabdi Kaahin nin aragti fog buu ahaayo, wuxuu yidhi aniga kuumiyataano, kuumiyataano mahe, 10 faran bay yidhahdaan reer Jabuuti. 10-ka faran waa lacagta ugu yar oo malaha waa bir. Aniga 10 faran ha iga daynine, 100% igu dhuftu yidhi, cashuurto iga qaada. Ma habeenkii xalaya tegay inaan cashuur dhaaf alaabteeda kula soo dego. Markaa weligaaba cashuur dhaaf lagugu soo dejo, maalinta aad dowladda sidaa isku weydaarataan af Soomaali maanta kelima wan kelima markaad isweydaarataan 100% cashuurtii la dhaafay ayaa 500% lagu dhufanaya.
Anuu gowracaya.
Dabadeedna faktuur intaa leeg baa lagu keenaya. Dabadeedna waxaa lagu odhanaya intaasoo milyan oo dollar oo cashuur dhaaf ay dowladda kugu samaysay kaan waa barta aan baarbaari qasnadaygii sugada. Intaasoo milyan oo dollarna maalin qura laguma bixin karo. Sagaal albaab iyo sagaal meelood baa lagaa quflay, ilan waa dowladii. Markaa dowladda Somaliland waxay samaysay
Waxaa aada loo eedeynaya wasiirka maaliyadda.
May dhiirigelin bay samaysay dowladda Somaliland si dalka looga sameeyo warshado wax lagu soo saaro oo halkii halkaa looga doonan lahaa ee adduunyada badda iyo lasoo mari lahaa buuq badan ay u dhici lahayd, in Somaliland intaasoo dowladood wax ka qaataan oo taydhii lagu sameeyo, saabuuntii lagu sameeyo, saliiddii lagu sameeyo, sonkortii lagu sameeyo, oo bariiskii lagu moorgareeyo, qamadigii halkaa lagu soo ridqo, daqiiq laga dhigo. Markaa waxaa jira warshado badan oo cashuur dhaaf loo sameeyey oo halkaa ka samaysan Berberaagteeda oo wax laga soo raro oo daqiiqda laga dhoofiyo, kuwaasuu la mid ahaa.
Sida shirkadda daqiiqda Iyo Alwataniya iyo Alwadaniya.
Alxarbi dee. Alwadaniya dee waxaa la Xarbi Trading weeye. Markaa Muuse Biixi baa malaa berigii yara qanjiiriyo, intii in leeg baa Jaamac Coomaar iminka laga jarayaa sida muuqata. $30 milyan lacag ku dhow dhow ayaa gashay warshadda dhismaheeda. Ugu yaraan shaqaale 2000 oo qof ku dhow dhow Way ka shaqaynayaan oo waxaan ku yidhi saliidda ka moorgaraynaya, ka qafiska ku xidhaya, ka sidaa kale, ka caynka.
ayaa la shaqaaleysiiyey. Markabku muxuu sidaa?
Marka Dalkii waxbuu soo kordhiyey.
Markabka muxuu sidaa hadda?
Markabku wuxuu sidaa qumbihii saliidda laga sameynayay o dhan. Intaasoo kayda buu sidaa. Markaa eeg, waxaa la yidhi ciyaarta maxaa sacabka loo tumaa habeenkii? Xeel baa ku jirta. Maxaa laysku haystaa? Ma aha waxaan laysku haystaa wax ciyaara, waa wax la garanayo, caasha garatay ah.
Waayahay.
Kolley waxbaa jira, wixiina anaa kuu sheegaya. Waxaa jira warshad kale oo saliideed oo ninkani ka awood batuu awood sheegtay, awood dhaqaale ayaa jirta waddanka. Warshadda iyadana cashuur dhaaf baa loo sameeyey. Markabkaa naga xaniba inay yidhaahdeen oy dowladda is afgaadheen, haddii kale waxaan yareenu ka shaqaynana wuu bururayaa. Markaa goormaa laga celinaya? Waa marka loo itaal hayo. Wasiirku inuu amar un haystaa laga yaabaa, wasiirbaha ku daalin. Madaxweynaha laftiisana in gacan shanaad lagala hadlay xukuumadda ama madaxweynuhuba aanay warkani gaadhin ee uu ka sokeeyo waa suurtagal. Inay wasiire awoodii wataanna waa suurtagal. Markaa wixii waxaa la isku hayaa iminka, war meeshu Jabuuti maaha oo cashuur dhaafkii inta Ibraahim Dheere la yidhaah kuu samayno uu diiday, ee markuu cashuurtii diiday meel kale oo laga gala marka la waayey ayaa dhuluu ku lahaa Haramuus lagu qabsaday. In badan baa buuq ka taagnaa, Isaaqoo dhan baa dhex galay sigii madaxtooyada. Markii dambe aakhirkii way heshiiyeen. Markaa ee ganacsigu taataabashadu ku xun yahay inuu Oomaar iminka inay cidi u hadashaba haba yaraatee ma aha. Walaa suldaan baan u hadli karin, walaa habar awal baan u hadli karin, walaa habar kale aan u hadli karin, walaa isnaan jufada joogta aan u hadli karin. Inuu Oomaar isagaa isku filan dee, waa tujaar weyn. Markaa waxa weeye xuruufal ciluhu halkuu ka soo galay unbaa farakuweyska inay raadiyaana ganacsatadu. Hadday inantu meesha maamusho iyo hadduu Maxamed Cali wakiil yahay iyo hadduu Maxamed Siciidkii Burco joogay, nin Maxamed Siciid la yidhahyo very creative ah Oo dadka aada u fikiraaba Burco imika gobollada bari ku qoran baan u malaynaya, oo Burcu ninkaasi joogi jiray. Markaa shirkadda Oomaar waa shirkad ballaadhane, inay iyadu furaha raadiso, alra-iisu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi
ay ka raadiso.
Muftaaxu ra'iis Cabdiraxmaan inay raadiyaan oy khadka helaan weeye. Markabkana waa la iska soo daynayaa, inay sugaan weeye.
Waay, waa tahay. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo koobi doonaa falanqeynteena maanta. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan halkan ku wadaagi doonaa falanqeymo aad iyo aad u xiiso badan. Sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.